Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Allah dawo haye oo caafimaad hayo, hadduu ku gartana wuu ku caafini. Ee see isaga daaweyneysaa sixirka dadka ku dhibaateynayo? Saddex shay. Midda koobaad waa inuu guurkii iyo mustaqbalkii nolosha qofka uu ka hor istaago, kow. Midda labaad waa cilmigii iyo barashadii iyo qofkii inuu wax barto inuu ka hor istaago. Midda saddexaadna qofkii inuu risqi dalbo oo nolol raadiyo oo u shaqaysto inuu ka hor istaago. Sixirkaas iyo qaabkaad isaga daweyneyso iyo qaabkaad yacnaha Ilaah uga baryayso inuu kaa kaxeeyo ayaan insha Allah caddaynaynaa. Bismi illah, alxamdulilah, tanaa salaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, ama bacdu. Sixirkaas oo saddexaa shay hor istaagayo waxaa isaga daweyneysaa sidaan soo socoto. Aayatul Kursiy waxaa ka akrinaysaa 33 jeer adigoo dhammaynaya aayadda. Labo, qul illaahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa watanzicu lmulka miman tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa biyadika alkhayr inaka calaa kulli shayin qadiir. Ayaad ayadana waxaa ka akrinaysaa 33 jeer oo suuratul ku jirto Aal Cimraan. Aayadda saddexaad, am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum allahu min fadlih faqad aataynaa aala Ibraahima alkitaaba walxikma waaataynaahum mulkan cadiima faminhum man aamana bih waminhum man sadda canhu wakafaa bijahannama saciira ina aladiina kafaruu biaayaatina sawfa nuslihim naara kulamaa nadijat juluudum badalnaahum juluudan gayraha liyaduuqu alcadaaba ina Allaha kaana casiizan xakiima. Aaya 7 jeer saddexaad ku celinaysaa. Kabacdi am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum allahu min fadlihi waxaad ku celcelinaysaa 33 jeer iyadan. Kadib aayaatu sixirkii ayaad bilaabaysaa. Falama alqow qaala Muusa maa ji'tum bihi sixru ina Allaha sayubtiluh ina Allaha laa yuslixu camala almufsidiin. 50 jeer bay ku celcelin, 50 jeer taas. Falama alqow qaala Muusa maa ji'tum bihi sixru ina Allaha sayubtiluh ina Allaha laa yuslixu camala almufsidiin. 50 jeer bay ku celcelin aayaddaas. Aayadda kale ku celcelinaysa waxaa weeye, aayadda kale ku celcelinaysa waxaa weeye Falaq, qul acuudu birabbi lfalaq ayaa 7 jeer ku celcelinaysa iyadana. Qul huwa alle 7 jeer bay ku celcelinaysaa. Qul acuudu birabbi nnaas 7 jeer bay ku celcelinaysaa. Qul huwa alkaafiruun 33 jeer bay ku celcelinaysaa oo soo bilaawda dhamayni. Intaa markaa akhriso ayaad aad Ilaah weydiisanaysaa: Ilaahay ow xanuunkan dhibka igu hayo Ilaah iga qaad, Ilaah xanuunkan dhibka igu hayo iga qaad, Ilaah xanuunkan dhibka weynaan ilaa ay macnaha nus saac ku dhowaad baad wadi inaad baryada wado oo Ilaahay aad bariso, sababtoo ah waxa xanuunka inuu dhaco qadaro iyo inuu baxo qadaro waa Ilaahay. Allah qaadi karo, awood asaga u leh. Aduu addoon Ilaahay baryo, isu biimbiyo, u khuduuco, u sujuudo, u rukuuco noqo, macsiyo ka fogow, Ilaahay bari, waad caafimaadi. Intaa markaad samayso waxaa kugu xigo suuratu Dukhaan. Horta intaas muddo 7 beri aa wadaysaa, intaas muddo 7 beri aad wadaysaa. Haddii isbeddel aad dareento, aragto in noloshaadi isbedelayso oo caafimaad kusoo gelayo, markaad 7 beri dhamayso ha joojin. Waxaad bilowdaa suuratu Dukhaan inaad subaxii 3 jeer dhamayso. War kitaab gaab baa loo yaqaanaa Soomaalidu, war kitaab gaab bay dhahaan, laakiin suuratu Dukhaan way magaca suuradda. Suuratu Qaafna hal mar baad dhamaynaysaa, suuratu Raxmaanna hal mar baad dhamaynaysaa.
Intaa markaad samayso oo hal isbuuc kale ah ayaa waxaad ku xijinaysaa alam nashrax laka sadraka wadacna canka wisrak alladii anqada dahrak warafacna laka dikrak faina maca alcusri yusra, ina maca alcusri yusra, faida faragta fansab ilaa rabbika farqab. 7 jeer ku celceli. Aayadda ku xigto wazayannaaha linnaadiriina, ayadana 7 jeer ku celceli. Aayadda ku xigto aw man kaana maytan faaxyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaasi, ayadana 7 jeer ku celceli. Suuratu lkawthar, ina acdaynaaka alkawthar fasalli lirabbika wanxar ina shaanika huwa alabtar, 7 jeer ku celceli. Suuratu raxmaan hal mar dhamee. Intaa haddaad samayso adigoo Ilahay tala saarnay, Ilaahna isku xiray, qalbigana ku hayo Ilaahay inuu ku caafinayo si run ah, insha Allah waa caafimaadi, xanuunkaana wuu kaa tegi. Haddaad intaas samayn weydo oo culayskaas yacnaha aad samayn weydo, culayskii inuu ku hayay u badan tahay oo dhakhaatiir iyo meelo aan yacnaha xanuun caafimaadkaaga jirin baad ka raadiso. Mar kasta ama dhakhtar ha u baahdo xanuunkaada ama ha u baahdo quraan iyo cilaaj iyo maxay ahayd mudaawaadka diiniga. Waxaa weeye waxaan Ilahay aqbalin ma aqbalno, waxaan Ilaahay ogolanina ma soconayo. Ilaah isku xir, Ilahay ka cabso, Alla raalli geli, insha Allah waad caafimaadi. Allah idin barakeeyo, Allah idin xifdiyo, Allahna ha ina wada ilaaliyo kulligeenba meel kastoon joognayba, dal iyo dibadba. TikTokgayga waxaa ku qoran Daaru Taqwa walikhlaas licilaaji alamraad, oo waa meelaha iyo xarumaha dadka qur-aanka ku saarno. Waxaa linki ku ah YouTube-kayga oy ku qoran tahay Dr. Cabdiwaaxid. Subscribe-ta, like-ta iyo share-ta xaggiina waaye. Anna xaggayga waxaa waaye caddaynta iyo soo jeedinta wixii karaankaygan garanayo, insha Allah. Aan iskaalmaysano. Share-ta kula dadaala, subscribe-ta kula dadaala, like-ta kula dadaala, si dad badan oo walaalaha oo u baahan ay u helaan macluumaadkan. Ay yacnaha ajir baan ka helaynaa marka intay helaan ay isticmaalaan, Ilaahay ku caafiyo. Waxay ka dhigan tahay adoo qofkaas yacnaha kaalmeeyey oo garab istaagay oo walaalka uu ku baahan yahay, culeyska haysto ee mustaqbalkiisa oo dhan uu shaydaan ku duminayo. Waana ka hortagno. Allah idin barakeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.